Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaameynaa, galab wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Insha Allahu tacaala halkan muuqaalo qurux badan baan kusoo gudbiyaa. Casirnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Halkaas geedkaas cagaaran baan hoostiisa iska fadhiya, qoraxdana waa taas sii dhacaysa. Maalmahan mashquul baan isaga jiray, inta badan jaanis ma helo, inta badan waa mashquul iyo howlo kale waxbaan muxuu ahaa ku jiraa. Marka galabta xoogaa qoraxdana way sii dhacaysaa, waa arkaysaan baan filayaa. Marka insha Allah tacaala geedka hoostiisa qoraxda waa ka arkaysaan. Halkaa buurtaasaan agteeda muxuu ahaa fadhiyaa. Anteenadii maalin hore aan soo duwaya roobka markuu da'ayay waa muxuu ahaa taas weeyaan, waa muxuu shirkadda Golis iyo muxuu ahaa Somtel weeyaan. Marka xaafadahaas baan mid ka mid a degannahay. Halkaasaan usoo baxay galabta, waxaan isiri buuqbuuqa xaafadii kasoo yara baxo, halkaas ku yara neecuso. Inta badan jam baa lagu jiraa, vlog kale ma soo gelinin maanta. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo asxaabta igu xiran, Garaadso Network ku xiran. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii aa idinka codsan inaad meel dheer gaarsiisaan, meel dheer baad gaarsiiseen, aad baad u mahadsantihiin. Dad badan baa muxuu ahaa qaybta commentiga igala soo hadlay, meesha magaceeda soo sheeg. Xaafadahan waxay ku taalaa muxuu ahaa waa magaalada Laascaanood. Saa arkaysaanba halkaa kore na arkaysaan waan filayaa, buuraha kore inaan xaggaa kore kamara isku dayaya haddii Allah awoodda idmo. Hadeertaan ama aadi karo, laakiin mar kale ayaan muuqaal qurux badan idinkaga soo duubayaa. Marka dabcan buuraha kore markaad fiirisaan oo kale hadda xoogaa way yar cagaarteen, jaanis baan u helaynin, laakiin halka meesha hadda aan joogo xaafadan oo kale waa mid ka mid ah magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa laisku yirahdaa xaafadaha Heegan, Heegan baa la yirahdaa. Kuley waa magacyo hadda mar dhow loo bixiyo weeyaan. Marka muxuu ahaa insha Allahu tacaala xaafadaha dhammaanna inaan idin soo wada taxo meeshii ku wada yaalaan location ahaan inaan isku dayo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Maalmaha Jimcaha oo kale ama maalmaha Khamiista, Jimcaha oo kale baan fasax leeyahay, waa isku dayaya haddii Allah awoodo inaan maaragtay aan idin soo dulmaro qaybta muxuu ganacsiga oo kale iyo maxaa la dhihi jiray qaybta socodka gawaarida, socodka wadooyinka, muxuu ahaa dhexmarka, muxuu ahaa xaafadaha, wadooyinka oo kale siday yihiin. Halka hadda fiiri aan hoos fadhiyo oo kale, halkaas tog baa maraya, wuxuu ka yimid buurtuu ka yimid qaybtaa kale. Ciyaalkii yaraaba halkaa iska joogaan, buurtaasaa lagu waxaynayaa. Soo maartaan hoggaas meesha u dhan yahay. Marka waa midka aydan lahaa biyaha halkaa kasoo dhacaya roob markuu da'o kale, qaybta qaybahaas buuraha kale baa muxuu ahaa waxay soo rogayaan biyo fara badan. Marka halkaasay marka maraan, kadibna waxay ku dhacayaan togagare, xaafadahaas ay maaragtay sii marayaan, laamiga ku dhacayaan. Kadibna waxaa sii qaadaysaa muxuu ahaa baash kale, muxuu ahaa meelo kale ku dhacayaan. Marka commentiga waxaan ku arkayey muxuu qof ka mid ah wuxuu yiri biyo xireen ha la sameeyo. Dabcan waa muxuu si weyn weeyaan, biyo xireen in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin Soomaaliya haddii la joogo biyo xireen in la sameeyo dabcan waana fududahay, waana muxuu adag tahay dadka inay maaragtay biyo xireen samaystaan, in biyo xireenkii la sameeyey biyihii muxuu ahaa xoolaha cabaan ama beere iyo wax noocaas intee lagu abuuro, muxuu ahaa meeshii biyihii lagu xiray ama biyihii la celiyey. Roobka markuu da'o kale biyaha buuraha ka soo dhaca ee biyaha meelaha kale ka yimaada dhammaan horta deegaanka way gudbaan, meel kale sii aadaan. So haddaba pointigaas waa ku raacsanahay saaxib, in biyo xireen la sameeyo waxay u baahan tahay ra'yi fara badan, muxuu ahaa dhaqaale fara badan bay u baahanaysaa, maxaa la dhihi jiray, dhiiranaan bay u baahan tahay. Marka insha Allah kuley inta muuqaalkan daawan doonto, intii muuqaalka hore daawataba, waxaan u rajeynayaa in la dhaqangelin doono. Saaxiib, idinkuna aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Waa si wanaagsan. Weli haddaan nagu cusub tahay, subscribe inoo sar saaxiib, muuqaalkan like inoo sar, inoo foge. Dabcan waxa la isku caawin karaa waxaa weeyaan muuqaalkan waa daawanaysaa, keliya like ma inoo saaraysaa, subscribe baa dhahanaysaa si muuqaalada kale ee lasoo geliyo ay muxuaha kuu soo gaaraan. Dabcan dad badan baa YouTube lacaga ka sameeya, Facebook waa laga sameeyaa, TikTok waa laga sameeyaa. Dee markaad wax fiican soo gudbiso, bulshadana ku daawato, qofkiina dhaqaalo maarta ka helaya, maxaa kala dhihi jiray, bulshadana wax fiican baad u gudbinaysaa.
Ama deegaan aad martay oo aynan garanaynin waxa muxuu meesha ku yaalay iyo dhaqanka ka jira iyo qaabka looga dhaqmo, waxyaaba noocaasa haddii aad faafisid, ama maaragtay dhaqamadoo kale ama waxbarashadoo kale ama ganacsigii ama si guud ahaanba dee qofka juqraafi ahaan waxaa laga yaabaa qofkaas Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ama Ethiopia ama meel kaluu joogaa. Marka meeshaas marka ma garanayo, laakiin haddii muuqaal inta laga soo duubo oo bii'ada marka uu arko kale, sawir guud buu ka helayaa, macluumaad fara badan baa maxaa u baxaya. Marka waxaa is leeyahay runtii waa wanaagsan tahay in muxuu ahaa vlogyadaas la duubo, muuqaalo lasoo qabto, bulshada ay muxuu ahaa isdhex gasho, bulshada isbarato. Dabcan waxaa xitaa laga yaabaa qof kaloo waddan kale jooga markuu bii'adii quruxdeedii iyo muxuu ahaa dhaqaalaheedii iyo miciishadeedii wixii dhammaan markuu fahmo kale inuu dhaho dabcan halkaasaa la qaatay iyo halkaasaa martay nabadan waa iska guuriya, inuu xitaa dhaho waa iska macquul. Marka dee bulshada in wax loo gudbiyo unbaan rabnaa haddii Allaha awoodar idmo, wax wanaagsan in bulshada aynu u gudbino, inagoo dhexdeena istaageerno, is garab qabano. Soomaalida waxaan filayaa muxuu ahaa 10 milyan oo ka mid ah keliya hadday intay muxuu ahaa baraha bulshadaas wada galaan, la is caawiyo. Hadda fiiri Soomaaliya oo kale, markaad fiiriso kale YouTube-ka, Facebook-a, any online platform oo aad geshid, wax lacag oo ay ka samayn karaan ma jirto. Dhibka jirana waxaa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale programyada online-ka ah waxba kuma iibsadaan, maadaama dadkaas lacagaha ayna isku dhaafin qaab online ah oo muxuu ahaa hard currency ay isticmaalaan ama lacagaha danabaysan ee waddanka gudihiisa ay isticmaalaan, dibadda aysan u dirin inta badan waxba yacni ayna ku kala iibsan. Looma ogolo Facebook oo kale inay muxuu ahaa ka shaqeeyaan. Dabcan de Facebookan iyo YouTube-kan iyo TikTokan waxyaabahan lacagta laga sameeyo wax kale ma aha, dad kaloo online business ku jira baa muxuu ahaa xaysiin saaranaya muuqaalka halka aad gelisidoo kale marka la daawado, kadibna halkaasoo maaragtay wax ka helaya. Laakiin Soomaaliya oo kale marka online purchasing system ma jiro, saas awgeed bayna lacaga u sameyneynin oo lacaga looga sameyn karin. Marka saaxiibayaal, dhexdeenna aynu istaageerno, aynu wax noqono. Haddaadan YouTube lahayn, haddeertaan YouTube samayso, TikTok muxuu ahaa samayso, Facebook samayso. Marka saaxiibayaal, waa laga dhexgalay xoogaa, ciyaal yar baa halkaas iigu yimid, so ciyaalkaasaan buurahaas yar gegeynayaa, kadibna waxaan rabaa inaan madadaaliyo. Haddii xoogaa guriga lagu hayo, stress fara badan bay dareemayaan, caburis badan badan bay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inay banaankaas usoo yara baxaan oo iska baashaalaan oo kuwa dalkaasay joogaan. Marka alxamdulilah. Marka saaxiibayaal, inahaas weeyaan. Marka si guud ahaan haddii dhexdeena innaga aanan is caawinin oo wixii ra'yi iyo fakar iyo cilmi iyo maaragtay garaad iyo skills qof kasta oo haya una soo gudbin bulshada kale ee luuqadiisa taqaana una nagu soo gudbin, dee waxaa la noqonayaa muxuu ahaa dad muxuu ahaa liito ayaan muxuu ahaa noqonaynaa. Xasidnimadana muxuu ahaa ma wanaagsana, marka dulmigana ma wanaagsana. Marka saaxiibayaal, anigu shakhsiyan dabcan aad baan idinkugu mahadcelinayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay qof kasta oo wax wanaagsan soo gudbinaya ama wax wanaagsan sheegaya ama aan isku dir ka hadlaynin ama arrimo maaragtay qabyaaladeed iyo balaayo baas iyo wax kale aanan ka hadlaynin ee bulshada wanaag wax qurux badan usoo gudbinayo, in la taageero, la muxuu ahaa garab qabto. Dabcan waxa keliya aad samayn kartaan waxaa weeyaan in qofkaas muuqaalkiisana daawataan, like-na u saartaan, subscribe u saartaas. Intaasa isaga waxay u tahay wax weyn muxuu u noqonaysa. Marka dad badan ay daawadaan oo kale, inta badan waxyaabaha dadka daawaday lacagta laga helo waxa weeyaan wadamada muxuu ahaa YouTube-ka ogol yahay in maaragtay muuqaalada lasoo geliyo lacag laga sameeyo ogol yahay. Waxaa kamid ah Kenya, waxaa kamid ah Uganda, Nigeria, muxuu ahaa wadamada muxuu Africa inta ka badan, laakiin Ethiopia iyo Soomaaliya oo kale lama ogolo. Marka waa iska yara muxuu ahaa dhib badan yihiin. Marka saaxiib, waxa weeyaan waxa wax laga sameeyaaba day maaragtay yar dadka marka halkaa joogo, wadankaa joogo kale, wadamada Yurubta, maxaa la dhihi jiray muxuu Ingiriiska, Canada, muxuu ahaa ii sheeg maxaa la dhihi jiray muxuu USA oo kale, qofka jooga muuqaalka uu daawaday iyo qofka Soomaaliya ama Ethiopia jooga muuqaalka uu daawaday isku si ma aha. Qofka xitaa Kenya jooga muuqaalkayga markuu soo garo uu daawado, lacagta laga sameynayo Iyo qofka kale ee jooga ama Ingiriiska jooga ama Talyaaniga, Faransiiska jooga, muuqaalka markuu daawado uu fahmo min bilow ilaa dhammaad uu daawado, ama in ka mid uu daawado, ama ads-ka ama xayisiinta ku jirta markay soo marto kale lacagta laga sameynayo, kan Kenya joogo kale isku mid maha. Soomaaliya, Ethiopia kale qofku uu ku daawanaya engagement ahaan bisaad ka helaysayo, yani wixii inuu qofkii la daawaday unbaa ku muuqanaysa, laakiin waxa lacaga lagama sameynayo. Waxaa arkaysaa muuqaal 1 milyan oo qof ah fiirsatay ama daawatay, oo waxaa arkaysaa yani revenue kasoo xarooday ama dakhliga kasoo xarooday intaasoo qof oo daawatay muuqaalka. Dabcan de waxaa lasoo gelinayaa ads, waxaa yidhahdaa xayisiino fara badan baa lasoo geliyaa. Marka xayisiinadaas markaynu soo gelino, sorry, muxuu ahaa, dadka business kale oo kale YouTube-ka soo geliya. YouTube-ka markuu saa usoo geliyo waa xayisiin. Dabcan xayisiintaas lacag baa saaran, YouTube-ka ka qaadaya kuwa muxuu ahaa ganacsatada ah ee online-ka maaragtay ku ganacsada. YouTube-kana in buu jaranayaa, lacagtii kale waxaa loo soo daynaya qofkii muuqaalkaas soo duubay ee la daawanaya ee lagu dhex sii daayay ads-kan faraha badan, mid iyo laba iyo saddex, 8 daqiiqa wixii ka badan oo kale waxaa ku jira laba ads miya mise saddex ads, waxa noocaasa ku jira. Hadduu muxuu ahaa kasii batana dee dhowr ads baa markaas ku jira. Markaan ads leeyahay waxaan ka wadaa xayisiin yaroo yacni qofka markuu isagoo muuqaalka daawanaya usoo baxayso kale uu daawanayo. Hadduu kusii dhuftana dabcan wuxuu tegayaa linkigii meelaha wax laga iibsanayay, waxyaaba noocaasa. Marka muxuu ahaa intaas weeye. Marka qaabka lacagaha ama qofka wax u helo kale waa muxuu ahaa saaxiib yaal. Marka waa intaas. Marka miyo muuqaalka inaan sii fogeeyo marka muhiimadda aan halkan usoo galay waxaa weeye maanta in aan idin muujiyo oo idinku dhaho, saaxiib yaal, muuqaalkii hore ee aan idinka codsanaya meel fiican gaarsiisaan, subscribe aad noo saartaan, meel fiican baad gaarsiiseen, waa mahadsantihiin. Muuqaalkana waxaan idinka codsanaya inaad sii fogeysaan oo maarata muxuu ahaa meel fiican gaarsiisaan. Saaxiib yaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inta badan chance ma hayo, mashquul baan muxuu ahaa isaga jiraa, laakiin maalmaha Khamiista, Jimcaha waxaan rabaa inaan idin ballan qaado, hadday ii suurta gasho weeyaan, in aan vlogyo qurux badan magaalada idinkaga soo duubo. Muxuu commentyo fara badan baa arkayo dhehaysa magaalada horumarkeedaan rabnaa, waxyaabaha horumarka magaalada ay ku tallaabsatay noo soo sheeg. Idin Alle waa soo sheegaya. Waxaan isku dayaa dad maarata u dhuunduleela arrimahaas inaan helo, la xiriiro, la sheekaysto, kadibna aynu halkaas kusoo gudbno insha Allahu tacaala. Banaankaasaan iska fadhiyaa ku leersanayaa. Alxamdulilah, nabadda weeyaan, halkaasaan ku baasharaynaa. Aad iyo aad ba idinkuna u mahadsantihiin. Halkaas waa ilaa iyo xad weeyaan. Marka midda kale waxaan isku dayaa weliba dhulalka halkan ka jiro oo kale inaan qiimahooda iyo waxyaabaha la kala siisto iyo waxay ku fiican yihiin qofkaan ka wareysan karo haddii aan helo inaan maaragtay ka wareysto, kadibna aan macluumaad fiican idin soo gudbiyo. Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Qoraxdina way dhacday, qoraxdii hadda way sii muuqata, laakiin la arkay ma aqaano. Waa taas, casaankeedan baa muuqda. Gurigii baan u yara baxayaa, halkaana ciyaalkii baa jooga, ciyaalkaasaan soo yara kaxaynayaa. Togyaa idin sheegayna waa kaas halkaa kore, qoraxdiina way sii dhacday. Marka saaxiibayaal, khayr badan baan idin rajeynayaa. Kursigaasa meesha ku wataay waxaan saleeyahay xaafadda qabo. Marka hadda kadibna xaafadaan iska sii aadaya. Khayr badan baan idin rajeynaya saaxib. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.